الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم انفعنا بما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما ينفعنا، والحمد لله على كل حال. Waxaynu waa kitaabkeennii alfiqhu lmanhaji. Waxaynu ku jirnay salaadii jumacada iyo axkaamteedii. Waxay dhahay culimada kitaabkan aliftay: sharaa'idu wujuubiha, waa shuruudda loo shardiyo salaada jumcada waajibitaankeeda. Tajibu salaatu ljumuca, salaada jumcadu way waajibtaa, calaa man qof ayay ku waajibtaa, wujidad fiihi laga helay ashuruud asabca ataaliya, shuruudda toddobada ah ee soo socota qofka laga helay ayay salaada jumcadu ku waajibtaa. Alawalu, ka horreeya, alislaamu, waa islaamnimo. Qofka ay jumcadu ku waajibaysaa waa inuu islaam yahay. Falaa tajibu wujuuba mutaalaba fi dunyaa, kuma waajibaysa waajib kaga doonid ah fi dunyaa, adduunyada lagaga doono, cala alkaafiri, gaalkii. Oo hadda gaal salaada tuka la odhan maayo, id huwa isaga mutaalabun fiiha, adduunyo waxaa lagaga doonayaa oo lagaga dalbanayaa biasaasi alcibaadaati, cibaadooyinka wixii aasaaska u noqonaya, wataacaati, iyo Ilaahay daacooyinkiisa, kullihaa dhammaanteed wixii aasaaska iyo seeska iyo guniga u noqonayay ayaa laga dooni. Alaa wa huwa alislaamu, kaasna waa islaamnimada. Islaam ayaa la odhan oo ashaado diinta soo gal. Marka uu ashaato islaamu diinta soo galaabaa salaadii iyo soomkii iyo sakadii iyo xajkii acmaasha kale laga rabaa oo uu ka ansaxaya. Amaa fi laakhirati, aakhiro, fa huwa mutaalabun bihaa, mid laga dooni weeye. Oo see looga doonaya? Bimacnaa annahu yucaaqabu calayha, waa lagu ciqaabi oo wax laga doonay oo wixii aasaaskiisa u sahlanaa oo uu la iman kari waayey ayaa markaa lagu ciqaabaya. Liwaatayni soo waray: maa salakakum fii saqar? Qaaluu lam nakun min almusalliin. Athaani, ka labaad, waa albuluuqu, qaangaadh. Qofka ay jumcadu ku waajibaysa waxaa loo shardiyaa inuu yahay qof qaangaadha. Falaa tajibu cala asabiyi, kuma waajibayso, liannahu gayru mukallaf, waa qof aan la kalifin oo aan la hawlin oo takliif la saarin. Athaalithu, ka saddexaad, alcaqlu, waa inuu qofku caqli leeyahay oo garaadkiisa iyo waxgarashadiisa ay u joogto. Id ilmajnuunu, kii waala, gayru mukallafin aydaa, isaguna waa midaan la kalifin oo takliifi aanay saarnayn. Alraabicu, ka afraad, waa alxuriya alkaamila, xorriyad iyo xornimo dhammaystiran waa inuu qofkaasi haystaa, ee kii isagana addoonkaa waxba laguma le. Oo falaa tajibu salaatuljumucati, salaada jumcadu ku waajibi mayso, cala araqiiqi, addoonkii ku waajibi mayso. Maxaa yeelay? Liannahu mashquulun, waxa uu isaguna ku howlan yahay, bixaqi sayidihi, sayidkiisii iyo maaligiisii lahaa xaqiisa iyo khidmadiisa iyo adeegidiisa ayuu ku mashquulsan yahay. Fa kaana, wuxuu ahaaday markaa xaqaa sayidkaa uu ku mashquulsan yahay, maanican, mid uu ka mancinaya oo u diidaya, can wujuubiha, jumcadu inay ugu waajibto, fii xaqihi, isaga xaqiisa. Alkhaamisu, ka shanaadna, addukuuratu, waa ninnimo ama labnimo ayaa shardi u ah qofkay ku waajibayso, waa inuu nin yahay. Falaa tajibu cala annisaa'i, dumarkii kuma waajibaysa salaadii jumucadu. Way ka ansaxaysaa oo haddii ay tagaan way ka ansaxaysaa, laakiin kuma waajibayso. Maxaa yeelay? Waa linshiqaalihim, waxay ku howlan yihiin ayaguna, fil awlaadi, caruurtii, wa shu'uunilbeyti, iyo guriga arrimihiisii, wa xusuuli lmashaqa, wa lixusuuli lmashaqa, iyo mashaqa iyo dhib ayaa ugu sugan, lahum ayaga, biwujuubi lxuduuri, in xaadirid iyo tegid lagu waajibiyo, fii waqtin maqsuusin, xilli gaara, wa makaanin mucayanin, iyo meel gaara. Ayagaa xilli gaara.
Iyo meel gaara haddii la yidhahdo ha tagaan oo ha iska xaadiriyaan, waxaa ka dayacmaya shaqadii aasaasiga ahaydee Ilaahay u yeelay oo ah markaa gurigii iyo ubadkii. Saar daraaddeed baa looga dhaafay markaa, maadaama oo shaqadooda ay taato ay muhiimaddaa weyn hayaan oo ay ubadkii iyo guryihii ay hayaan. Mana aha camal la'aan, waa shaqadii ugu muhiimsanayd ee ummaddu ay lahayd, waa halkay ka soo baxaysay ummadduba, waa ciddii soo tarbiyadaynaysay, soo ababinaysay ubadka. Markaa maaha dad camal la maaha. Gaaladaa waxay ka dhigayaan in dumarkii la camal tiray oo guryo la fadhiisiiyey. Ayaga ayaa markaa camal tiray oo camalkoodii intay ka lumiyeen ay ka saareen ay gurigii ka baabi'iyeen, ayagaa markaa suuqa eriyey. Markaa ma camal la ee camalkii iyo shaqadii ugu muhiimsanayd bay hayaan. Markaa si aanay mashaqadaasi ugu imanay, hawshaasina uga dayacmin, ayaa markaa looga dhaafay ayagana waajibinta jumcada. Asaadisu ka lixaad, asixatu ljismiya, waa caafimaad jireed. Qofka ay ku waajibaysa jumcadu waa inuu caafimaad jireed leeyahay. Falaa tajibu ku waajibaysa cala almariidi, qofkii xanuunsanayey, alladii kaasoo yata'allamu ku xanuunsan bixuduuri lmasjidi, masaajidka xaadiridiisa iyo tegiddaasuu ku xanuunsanaya, aw biinxibaasihi fiihi, ama ku xidhankaa uu ku xidhmayo, ila inqidaa'i salaati, intay salaadu ka go'ayso ku xidhankaa uu ku xidhmayo ayuu ku xanuunsan. Aw iladii ama waa ka ku waajibi mayso yasdaadu maraduhu, xanuunkiisu uu kordhayo, shiddatan, adayg iyo daraan, bixuduuri, xaadiritaankiisa. Ka xanuunkii markaa isagana kusii siyaadayo kaana ku waajibi mayso. Ow yasdaadu tuulan, ama xanuunkiisa dherar iyo markaa riiq dheer uu kororsanayo, bian yata'akhara, inuu dib dhaco buruga ogaadihiisu. Oo waxaa la yidhi halkaa ku jiro oo dugsiga halkaa ku jiro ha bixin baa la yidhi. Haddii uu halkaa ku jiro waxaa la filayaa inuu dhowr cisho ku ladnaadu ku soo baxo, laakiin hadduu kaco xanuunkii baa kusii dheeraanaya. Wa yulxaqu waxaa la haleeshiin oo la mid noqonaya oo isagana jumcadii ka hadhayoonay ku waajibaynin bilmariidi, qofka xanuunsanaya waxaa la haleeshiin oo lagala mid dhigayaa ashaksu aladii yumariduhu, qofkan kalkaalinaya ee daaweynaya oo wayakhdumuhu shaqaynaya, oo walaa yuujadu aan lana helaynin man yaquumu maqaamahu, mid meeshiisii sii istaagaa, khilaala dahaabihi, xaaladda uu yacni inta uu ku maqan yahay ila salaati, salaada, maca xaajati almariidi ilayhi, iyadoo lala qaba qofka xanuunsanayana u baahan yihi. Qofkii xanuunsanaya waxaa isna la mid oo jumcadii ka hadhaya qofkii qofkan xanuunsanaya hayay ee u shaqaynayey ee aan la helaynin intuu salaada ku maqan yahay cid kaalintiisaa sii buuxisa ee qofkan xanuunsanayaana u baahan yahay. Xataa hadduu weheshanayo, waxay yidhaahdaan ow ya'nasu bihi, ama weheshanayo. Had iyo gorale qofku markuu xanuunsanayo, yacni waxa weye cabsi iyo waxyaalo badan ba iskaga ogan. Markaa hebelow hayga tegin, qof baa laga yaabaa inuu ku dhagu yidhahdo hebelow hayga tegin. Hadda qofkaasi waxba u qaban maayo, qofuu shaqaynayo u adeegay maaha, laakiin haddana agjooggiisaasi u weheshanaya. Hadduu xataa kaa weheshanaya yahay iyo hadduu kaa u shaqaynaya yahayba, kaa xanuunsanayo buu la mid noqonaya. Sawaaun kaana almumaridu, mumaridku waxaa la yidhaha waa qofkan kalkaaliyaha caafimaadka ama neerska la yidhaha, rag iyo dumarba ayaa mumarid la yidhaahdaa. Kalkaaliya markaa la yidhaha, kalkaaliyahaasi ada qariiban mid u dhow way qaraaba yihiin am laa yuu ahaanina, falaa tajibu calayhi salaatu ljumuca, kaana markaa salaaddii jumcadii ku waajibi mayso sida aanay ka xanuunsanayaba ugu waajibaynin. Asaabicu, shardiga toddobaad waa aliqaamatu bimaxalli ljumuca, waa nagaadi uu qofku ku nagi yahay halkaa jumcada laga oogayo. Falaa tajibu kuma waajibaysa jumucadii calaa musaafirin, qof socoto ah, safaran mubaaxan, safar bannaanoon safar macsiya iyo xumaan ahayn safray, walow qasiiran, safarkiisaasiba ha gaabnaadee. Idaa kaana qad bada'a safarahu, waa markuu yahay mid bilaabay socdaalkiisii qabla fajri yowmi aljumuca, maalintaa jumcada fajarkeeda iyo waageeda ka hor haddii uu socdaalay weeye. Oo.
Oo waxay leeyihiin fuqahadu, ma bannaano mar haddii waaguba uu ku dilaacay salaada subax kuu gasho inaad socdaashood safarto oo aad jumcadii ka tagto. Waa haddii aanad helaynin waddadan aad sii maraysa ama meesha aad u safrayseed gaadhayso, haddaanad jumco ka helaynin ood ku gaadhaynin weeye. Waaga ka hor bax baa lagu leeyahay. Marka haddaad doonayso jumcadii halkan inay kaa dhacdo, waaga ka hor bax, leanna waaga maalintaasi waxay ka bilaabmaysaa dee waaga. Oo wakanu adana idaa kaana qad bada'a safarahu, hadduu bilaabo weeye qabla fajri yowmin ljumuca, wa kaanuu haday laa yasmacu midaan maqlaynin fi lmakaani aladii huwa fiih, meesha uu ku sugan yahayna, sawta aadaani, aadaanka codkiisa weynaanu ka maqlaynin, min baldatihi alatii saafara minha, beledkan uu ka safray. Waa hadduu waaga ka hor baxo welibana aanu aadaanka maqlaynin ka baxaya beledku ka safray. Haddii beledku ka safray aadaankeeda u baxayana, dee aadaan markaa maaha ay sabaacadi tuurayso, ila waxaa la arkaa haddii ay jawigu caadi yahay dee in toon laga maqlaaba la arkaa, ama meel ka shishaysa, amaba yacni dee yani geed deebla laga maqlaa dhici karta, ama biyashinaaba laga maqlo markuu jawigu caadi yahay, dee microphone lagu adibay. Lakin waxaa loo jeeda codka caadiga ahaa ee aan markaa codla warlaliyu aan u tuuraynin. Wakadalik hadduusan maqlayo codkaas soo gaari, de waa inuu jumcadii tahay oo beledkii dib ugu noqdaa. Wakadalika waxaa la mida almustawtinu, qofka ka wadan yeeshay ee degay fii maxallin meel laa tasixu fiihi ljumucatu, jumcadu aanay ku ansaxaynin, ka qaryatin waaba tuule, laysa fiiha 40 aanay ku sugnayn 40 mustawtinuuna oo meeshaa ka wadan yeeshay oo degan, oo khaaluuna min alacdaari, cudurdaaradiina aan lahayn. 40 ay jumcuhu ku waajibayso ku guntamayso meel tuulo yaroo aanay joogin, kii markaa isaguna deganaa kana jumca ku waajibi mayso. Waase goorma? Idaa lam yasmac, markaanu maqlin weeye, sawta alaadaani, aadaanka sawdkiisa ka baxaya, min aarafi aladii darafka yalilqarya, tuulada kala xidhiidha, min beled aljumca, beledkan jumcada darafdeeda soke ee xagga tuulaha xigta aadaanka ka baxaya waa markaan laga maqlaynin, ila araf aladii yuqaabiluhu min alqarya, darafka kale markaa tuulahana ka soo qaabilsan, waa haddaan codka laga maqlaynin. Macnaha iminka xaggan bari oo kale markay tahay oo kale hadlee, waxaa la leeyahay codka bartanka aadaanka magaalada bartankeeda ka baxaya maaha, codka ka baxaya magaalada koonaheeda xagga tuulada xiga marka aan laga maqlaynin qofka isna darafdan soke ee tuulada soo taagan, haddii aanay labadaasi aadaanka ka baxaya magaalada darafdeeda tuulada xiga aanu ka maqlaynin qofka darafdaa tuulada soo xiga taagani, markaa qolada halkaa degan jumcadii ku waajibi mayso. Haddii laakiin aadaanka darafda magaaladan laga adimay ka baxaya darafda magaalada soo xigta magaalada qofka jooga uu maqlayo, qoladaasi inay yimaadaan oo ay tuulada magaalada yimaadaan ayaa ku waajiba, haddii kale kuma waajibayso. Wa dalla calaa hadihi shuruud, waxaa tusinaya shuruudan qowluhu sala allahu calayhi wasalam, nabigu uu yidhi: aljumucatu xaqun waajibun weeye calaa kulli muslimin, qof kastoo muslima, fii jamaacatin, inuu jamaaco ku tukado, ilaa arbacatan, afar mooyaane. Cabdun mamluukun, axaduhaa cabdun mamluuk, afartaa mid waa addoon la leeyahay, ow imra'atun ama haweeney, ow sabiyun ama sabi, kii waalaana waa la mide, ow mariidun mid xanuunsanaya mooyaane. Qof kasta oo muslima waajib bay jumcadu ku tahay, weliba jamaaco inuu ku tukado. Jumcadu keli keli uma ansaxdo, afar mooyaane: addoonkaa la leeyahay, ruuxa dumara, sabiga iyo qofka xanuunsanaya mooyaane. Rawaahu Abu Daawuud ayaa wariyey, sanadka xadiidka waa saxiix. Wa khabaru Daaraqudni ayaa isaguna la mida wagayruhu can inabiyi sala allahu calayhi wasalam: man kana yu'minu billahi walyowmi alaakhira, qofkii Allah iyo maalinta aakhire rumaysan, facalayhi ljumuca ayaa aday, ilaa mra'a wa musaafiran wa cabdan wa mariidan, haweeney mooyaane, qof socotaa mooyaane, addoon mooyaane iyo qof xanuunsanaya mooyaane. Qof kasta oo Allah iyo maalinta aakhire rumaysan jumuca lagu leeyahay, afartaa mooyaane: haweeney, Qofkaa socotada, addoonka iyo qofka xanuunsanaya mooyaane. Walixadiidi Abi Daawuud ayaa isna u daliila, wuxuu sanadkii xadiidkeena daciifiyey: aljumucatu calaa kulli man samica annidaa, ay alaadaan. Jumcadu waxay saaran tahay qof kasta oo dhawaaqa aadaanka maqlay ayaa jumcadii lagu leeyay. Sharaa'idu sixatihaa, shuruudda haddaba ansixitaanka jumucada. Fa idaa tawafarat hadihi shuruud asabca, shuruuddan toddobadaahi markay buuxsanto, wajabat salaatu ljumucati, waa waajibaysaa, ilaa annaha iyadu laa tasixu ilaa bishuruudin arbaca, shuruud afara ayay ku ansaxdaa. Taa hore waa shuruud lwujuubkii, shuruudu sixihii ayaa iyadana afar ah. Fa idaa tawafarat hadihi shuruud asabca wajabat salaatu ljumca, waa waajibaysaa, ilaa annaha laa tasixu, ma ansaxayso, ilaa bishuruudin arbaca. Ashard alawal an tuqaama, waa in lagu ogo, fii khitati abniya, dhis dhexdeed. Khitada waxaa la yidhaahdaa banaanka iyo qorshaha magaalada la yidhaahdaa. Marka waa in dhiska iyo magaalada dhexdeeda lagu ogaa, sawaaun kaana hadihi alkhita ahaataya dimna amniyati balda, beled iyo magaalo weyn dhiskeed dhexdeeda ahaataya, aw qaryatin, tuulo yacni dhexdeeda ahaataya, yastawtinuhaa ay ka wadan yeesheen, ay degan yihiin, maa laa yaqilu waxaan ka yaran can 40 rajulan, 40 ninoo miman tajibu calayhim salaatu ljumca, kuway salaada jumcadu ku waajibaysay ee laga helay toddobadaa shardi mooyaane. Markaa qarya wuxuu yihi waalmaqsuudu bilbalda, waxaa looga jeedaa majtamaca fiihaa qaadin wa xaakim, waxay ku kulmeen qaadi iyo garsoore, xaakim oo markaa dee badho saabkii laga wado, wa kaana fiihi aswaaqu lilbayci waashiraa, ee weliba suuqyo iib iyo iibsina leh. Waalmaqsuudu bilqaryati maa lam yuujad fiihi dalika, waa ka aan kaa laga helin ayaa la yidhaahdaa. Shaaficiyadu saddex ayay u kala qaadaan magaalooyinka markay halkan oo kale ka hadlayaan. Madiina ama Misr waxaa la yidhaahdaa bay yidhaahdeen magaalada xaakim sharciya iyo qaadi sharciya iyo shurda iyo ciidan iyo suuqle, waxaa la yidhaahdaa Madiina ama Misr baa la yidhahda, waa magaalo weyn. Haddii waxyaalahaasi ka yar kala dhiman yihiin, waxoogay ciidana bay le, garsooro ma leh, ee guddoomiye waa leedahay ama guddoomiye le, garsoore iyo ciidan toona ma laha, beled baa la odhanayaa. Haddii aanay intaa midnaba lahaynna qaryaa la yidhaahdaa. Markaa waa Madiina ama Misr ba u saraysa, beled baa ku qarya ugu hooseysa. Haddaba mar haddaynu saan idhi falaa tasixu salaatuljumucati, kuma ansaxdo fi saxraai, bannaankii, bannaan jumco laguma tukado, xataa haddii la dego, haddii xataa la dego oo la tago, oo iminka haddii masalan ama iskuul ama yacni jaamacadoo kale rixlo loo saaro, bannaan la dego, ijtimaac haddii lagu qabto bannaan oo meelaan magaalo ahnayn haddii la dego, jumco lagu tukan maayo. Wax jumco lagu tukado duhur baa la tukanaya. Falaa tasixu salaatu ljumcati fi saxraa'i, bannaankii, wa bayna alkhiyaami, taambooyinka iyo aqbuulasha reerbaadiya dhexdooda lagu tukan maayo. Walaa fii qaryatin, tuulan lagu tukan maayo, laa yuujadu fiiha 40 rajulan, 40 nin aan laga helayn, tajibu fii xaqihim salaatu ljumca, oo salaad jumca ay ka waajibayso, tajibu fii xaqihim salaat jumca ay waajibi. Fain samicuu laadaana, hadday aadaanka ka maqlaan, min albaldati almujaawirati lahum, beledka iyo magaalada jaarka la hadday ka maqlaan aadaankii, wajaba calayhim, waxaa ku waajibay alkhuruuj ilaa inay u baxaan ayaa ku waajibaya lisalaati ljumuca, salaada jumcada say u soo tukadaan. Wa ilaa haddii kale aanay beledkaa u dhow aanay aadaankiisi soo gaadhaynin, saqadad canhum, waa ka dhacaysaa jumcadii, duhur bay iska tukanayaan. Kamaa dakarnaa dalika, sidaan arrintaas soo sheegnay, cinda albaxthi, markaan baxsinaynay, fii shuruudi wujuubi salaati ljumucati. Wa daliilu hada shardi waxa weeye annahaa lam tuqam, lama oogin, fii casri nabiyi sala allahu alayh wasalam, waqtigii nabiga, waalkhulafaa'i araashidiina lama ogin, ilaa kadalik, sidaas mooyaane. Magaalooyinku baa lagu tukan jiray, way duuli jireen oo way bixi jireen.
Kumanaan ayagoo abay bixi jireen, meelay degi jireen, hadday jumca usoo gasho may tukan jirin. Wa kaanat qabaa'il alacraab, qabaa'ishii reer biyo waxay xawla almadiina, wamaa kaanuu yusalluuna aljumuca, jumco may tukan jirin. Walaa amarahum biha rasul lahi sala allahu alay slam, rasuulka ilaahayna ma farin. Ashardu athaani, shardiga labaad, an laa yaqila alcadad, inaanu ka yaraanin tirada aladii tuqaamu bihi salaatu ljumucati lagu oogayaa can 40 rajulan, 40 min ahli ljumuca, 40 ahlujumco ah waa inaanay ka yaraanin, ey miman tancaqidu bihim, cidda ay ku guntamayso. Inciqaad iyo wujuub iyo sixa ayaa kala jira. Cidday inciqaad waxaa looga jeedaa cid tirada arbaciinkaa buuxinaysa, waa cidda laga helay shuruudda islaamka, caqliga, xorriyadda, dukuurada, sixada. Ciday ka ansixi oonay ku waajibaysa iminka dumarka iyo socotada iyo way ka ansaxaysaa, kumana waajibayso, tiradana ma buuxinayaan. Marka waynu soo sheegnay halkaa lix qaybood ayay u qaybiyaan. Wa hum kuwaasi ay ku guntamaysa tirada buuxinayaana addukuuru albaaliquuna almustawtinuun, waa ragga lab ee qaangaadhka ah ee ka wadan yeeshay meesha. Lima rawaahu lbayhaqiy oo wuxuu wariyey can Jaabir bni Cabdillahi radi allahu canhu qaala, wuxuu ihi Jaabir baa yidhi: madat sunna, waxay ku tagtay fii kulli 40, 40 iyo famaa fowqa dalika jumuca, 40 iyo wixii ka sarreeya in jumco lagu leeyay. Waa qowl saxaabi inkastoo min asunna yidhi. Wa jaa fi xadiidi Kacb bni Malik radi allahu canhu cinda Abi Daawuud, waxaa ku sugan ana awala man kii horeeye jamaca yacni jumca tukiya bihim gaya Ascad ibnu Zuraara, Ascad ibnu Zuraara ayuu ahaa radia allahu canhu, wa kaanuu yowmaidin 40, 40 bay ahaayeen. Taasina waaqicatu cayn baa la yidhaahdaayo, waa wax sidaa u dhacayuna wax talagala may ahayn, markaa iyana daliil ma noqoto. Shaaficiyada iyo xanaabiladu 40kaasay qabaan, daliil waxay u haystaanna waad arkaysaa. Maalikiyadoo kale waxay qabaan 12, xanafiyadoo kale waxay qabaan 3. Culimada qaar baa ka soo gaadhay haddii laba la helo oo midna khudbeeyo midna dhegayso waa ku filan tahay. Qaar baa 40 yidhi, qaar baa 30 yidhi, qaar baa 50 yidhi, qaar baa 70 yidhi, qaar baa 60 yidhi, qaar baa in ka badan yidhi. Aqwaal badan ayay fuqaadu leeyihin, waxay in badan xoojiyaan yacni jamaacadaasunbaa shardiga. Jamaacana waxa ugu yar saddex haddii ay isku helaan inay tukan karaan. 12 dee waxaaba tukan jiray macali Suuriya, Allaha u naxariiste, xaaxibaaba lagaga tukan jiray, 12 lagaga tukan jiray. Oo waayo nabiga sala allahu calayhi wasalam yacni waxaa sugnaatay isagoo jumco akhriyaya in waidaa raw tijaaratan aw lahwan infaduu ilayha watarakuuka qaa'ima, inay 12 qof kusoo hadheen maalintaa nabigu sala la sl isagoo khudbadda akrinaya ayaa sugan oo xadiis saxiixa. Marka xataa haddii taa madhabku dhigayo la raaco, wataan idiin sheegay oo tuulooyin iyo magaalooyin waaweyn oo 40 iyo 50 iyo 60ba laga helayo, oo ay tahay dadka in lagu booriyo jumcada loogo laysu soo baxo, ayaan haddana loo dhaqaaqayn, bal wadaadadii ay la dirirayaan jumcadii oo dagaalun jumcada kula jiraan, sida iyaga wax ka halaynaysa ama wax ka xumaynayso. Ashardu thalith, shardiga saddexaad, an tuqaama waa in lagu ogo fii waqti duhr, waqtigii duhurka waa in la ogaa. Falow daaqa waqtu duhri canha, waqtigii duhurku hadduu ka cidhiidhyamo, bian lam yabqa minhu, waqtigii duhurka waa inaanu ka hadhin ma yasacuhaa, wax u waasic noqon kara dee khudbadeedii iyo salaadeedii, wajaba calayhim waxaa ku waajiba an yusalluuha duhran, inay duhur tukadaan. Walow dakhaluu fii salaati ljumucati hadday galaan, fakharaja waqtu duhri uu baxo, wahum fiiha iyagoo ku sugan, imaamkii unbaa mirqaamay oo salaadii quradii dabada u qabtay, dee casar baaba lagu adimayba, qallabuuha duhran, duhurun bay u rogi markaa, afar ragcadood duhurun bay ka dhigi. Wa atamuuha way dhammaystirayaan arbaca ragcati, afar ragcadood bay ku dhammaystireen. Dalla calaa haada waxaa tusinaya ficlu sala allahu alay slam lahaa uu samaynayey fii hada alwaqti, inuu waqtigaa nabigu sala allah alay slam samaynayey Ayaa arrintaa tusaysa. Rawa albukhaariyu, Bukhaari wuxuu warinayaa can Anasin radia allahu canhu ana nabiya sala allah alay slam kaana waxaa yusalli ljumuca, jumcada mid tukada, xiina tamiilu shamsu, markay cadceeddu weecato, markay cadceeddu janjeersato, ee ila lguruubi, xagga dhicidda markay u janjeersato iyo xagga galbeed. Wahuwa zawaal, zawaal baa markay xaggaa usuusho. Warawa albukhaariy wa Muslim waxaa warinaya can Salamata bni Akwac radia allahu canhu qaala wuxuuhi: kunaa waxay nusallii kuwa tukada maca anabiyi sala allahu alay slam aljumuca, jumcahan la tukan jirnay, uma nansarifu, waa ka bixi jirnay salaaddii jumcada, walxaal laysa lilxiitaani, iyadoo gidaaradii aanu lahayn dillu nastadillu bihi, har aan harsannaa oon gidaarada raacnaa iyadoo aanu jirina, weli cadceeddii markaa dee ay dheer tahay oo aanay xaggan intay u kacday aan gidaaradu har yeelan la raaco ayaanu ka bixi jirnay bay yidhahdeen. Wa can Sahl bni Sacdi radi allahu canhu qaala wuxu uhi: maa kunaa naqiilu, maanaan qayluushan jirin, walaa nataqadaa, maanaan qadayn jirin, ilaa bacda aljumuca, markaan jumcada soo tukanaa umaan qayluushan jiray oon yar seexan jirnay, markaasaan qadayn jiray. Rawahu lbukhaariy wa Muslim. Naqiilu min alqayluula wa hiya annawmu cinda adahiira, waa xilligaa duhurka seexashadiisa, lilistiraaxati, raaxaysi daraaddeed. Nataqadaa natanaawalu tacaama alghidaa, yacni maanaan qaadan jirin weeye qadada, raashinka qadada. Falaxaadiisu, axaadiida tadullu waxay tusinaysaa calaa annahu sala allahu calayhi wasalam nebigu maa kaana ma ahayn yusaliihaa mid tukada ilaa fii waqti duhr, waqtiga duhurka ayuunbuu tukan jiray. Bal wa fii awali lwaqti, weliba waqtiga duhurka awalkiisa iyo bilowgiisa ayuu ka tukan jiray salaada jumcada. Ashard araabic, shardiga afraad, anlaa tatacadad aljumucatu, jumcadu waa inaanay tiroobin, laba iyo saddex iyo afar iyo waa inaanay noqonin, fii beledin waaxidin, beled keliya, taalamaa kaana dalika mumkina, intii ay suurtagal tahay meel qura in laisugu wada yimaado. Mar hadday suurtagal tahay dadka tuulada ama magaalada degan meel qura inay isugu yimaadaan, lama tacadudinayo, laba iyo saddex jumcadii laga dhigi maayo. Bal yajibu, waxa waajiba, an yajtamica ahlulbaldati alwaaxida, ahlubeledka keligii inay ku kulmaan, fii makaanin waaxidin, meel keli ah. Fain kasura naasu, dadku hadday bataan oo meeshii qudhahayd ka badato, wadaaqa almakaanu alwaaxidu, meeshii kelida ahaydna uu ka cidhiidhiyoomo, can istiicaabihim, wada camimidoodiiyo wada caamyeelkooda, jaaza tacadudu, waxa bannaan in la tireeyo, biqadri alxaajati faqad, hadba baahidu intay tahay, hadba baahidu intay tahay. Leannu qaacidadii fiqiyada ahayd ba ahaa maa jaaza ama alxaajatu tuqadaru biqadariha, alxaajatu tuqadaru biqadariha, baahida waxaa lagu qadaraa mid qadarkeedu intii, ama addaruuratu tuqadaru biqadariha, ama maa jaaza lixaajati tuqadaru biqadariha. Falow tacadadat iljumcaatu, hadday jumcooyinka haddaba tiroobaan, fi lbaldati alwaaxidati, beledkii keliyahaa, biduuni xaajatin, baahilaan, lam yasixa, ma ansaxayo, ilaa asbaquhaa, jumcada u horeysa ayuunba ansaxaysa. Waalcibratu bisabqi, horeyntana waxaa laga ictibaarinaya albadaa'atu, bilowga, lalintihaa, xagga dhammaanshaha maya. Faljumucatu alatii bada'a imaamuha bisalaa, jumcada uu imaamkeedu bilaabay salaada qablan marka hore, hiya aljumuca saxiixa, taasunbaa jumcada saxiixada. Wa yuctabaru, waxaa laga ictibaarinaya asxaabu ljumucaati alukhraa, jumcooyinka kale asxaabtii tukatayna, muqasiriina, kuwa gabood falay, idanfaraduu, markay la keliyoobeen, bijumucaatin mutacadida, jumcooyin tiroobay, walam yaltaquu jamiican, dhammaanna aanay ku kulmin, fii awali jumucatin, jumcatii ugu horreysay ee bada-ad bilaabatay, fi lbalda, magaalada. Fatakuunu jumucaatuhum lidalika, jamaacooyinkoodaas markaa baatila bay noqonayaan. Wayusalluuna fii makaaniha duhra, meesheedina duhur bay ku tukanayaan. Fain lam tuclam, haddaan la ogaanin, aljumuca saabiqa, jumcadii horreysay haddaan la ogaanin, falkullu baatilun, dhammaan waa ka wada kac.
Wayastanifuuna, waxaanay bilaabayaan jumcatan jadiida, jumco cusub ayay fii makaanin waaxidin, meel qura ku bilaabayaan, in amkana dalika, arrintaasi hadday suurto gasho, watasaca alwaqtu, waqtiguna waasic u noqdo. Wa ilaa haddii kale salla aljamiicu, dhammaan duhran bay tukanayaan, jabran lilkhalali, iyadoo la kabayo, bal tadaarukan lilbaatili, iyadoo baatilkaa laga daba tegayo oo la gaadhayo ayaa markaasaa la samayn. Dariska qeybtiisa hore halkaa inoogu joogto, wallahu aclam.